Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bahdeena barakaysanow, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Meelaha kan ee gurigaada ka mid ah lacagtaada iyo beesadaada ha dhigi. Beesadu waa awood saameyn ku leh enerjigeena. Saas darteed markaad lacag haysatid waa ka firfircoon tahay markaad shiid tahay. Shiidka markaad tahay waxaad arkaysaa waxaad u baahan tahay oo u baahan tahay u baahan tahay, laakiin waa ka xumahay dee gacantii waxay iguma jiraan, kuma gadan karo. Laakiin asaaga markuu gadanayana waa sii niyad jabaya, laakiin markaan haysto hahay maalintaa magaaladu anay ii shidanta. Yacni waxaan tilmaamaynaa lacagtu saameyn energy waxay ku leedahay enerjigeena, awoodeenna, xitaa habfakere. Lidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allaahu lakum. Yacni lacagtiina iyo xoolihiina ha u dhiibinina maangaabka, isa idiin maamulin. Lacagtaas iyo xoolahaasoo Ilaahay ka dhigay laf dhabarkiina a ku taagantihiin. Marka maalku waa muhiim, qof walbaa jecel. Saa darteed qofku markuu dee xoogaa zamankana waa garanaysaa, dadku waa iska iimaan daciif, waa say iska yihiin moogtahay. Marka xoogaa wax beelaan waa sakaraad, masaajidku ma imaanayo. Marka xoogaa haysan waxaa laga yaabaa inuu soo galo. Laakiin haddana ogow, Ilaahay wuxuu ogaaday ummad in qaninimada iyo hantiilanimadu, maalqabeelnimadu ay wanaajinayso, markaasuu Ilaahay maalqabeen ka dhigay. Wuxuu kaloo Ilaahay dhinaca kale ogaaday dad inay jiraan faqrigu uu hagaajinayo, faqrigu uu fiican yahay, markaasuu faqri ka dhigay. Marka Ilaahay isagaa kala og ummadiisa iyo say u kala mudan yihiin howlaha socda. Mid masaajidka jooga hadduu lacag helo macquul in masaajidku uu ka go'aba. Midaan joogin hadda masaajidka faqiira hadduu lacag helo inuu masaajidka imaanayo lacagta hagaajinaysaa macquula. Labada dhinac. Qodobkayga waxa weeye lacagtaada ka ilaali meelaha kan ee gurigaada. Faqri baad ka qaadin, oo gaajaad ka qaadin, oo khasaaraad ka qaadin, oo lacagtaadu baraka darray noqonaysa. Boorsada lacagta kugu jirta iyo lacagta laftirkeedaba meelaha kan ee gurigaada ah ka ilaali, ha dhigin. Maxaa yeelay waxaan ka warramayna waxa weeye waa inaad fahamtid noloshaadu meesha ku jirto. Adiga ma ahan inaan kaa raadinayno weji gaara, ama adiga ma ahan inaan beenbeen gooniya ku sheegayno. Waa wax khibrad ahaan lagu ogaaday natiijada awoodeed ee nagu soo celin karta, negative iyo positive-na la ogaaday. Laakiin adigu waa jiiftay markii la ogaanayay, markii lagu soo gudbinayo waxaa laga yaabaa caqligaadu inuu kari waayo. Ma khuraafaad ba? Maya, khuraafaad ma, laakiin caqligaada fahmi waaya laga yaabaa mararka qaarkood inuu khuraafaad noqdo. Si fiican u faham. Intaad jiiftay, intaad qabiilka iyo qabyaaladda ku mashquulsanayd, intaad fadhi ku-dirirka joogtaa dunidu fakertay, dunidu wax tijaabisay, dunidu wax ogaatay, dayaxan la gaaray. Soo ma garan? Oo laga yaabo adiga laftirkaada in lagu caawiyo, qaxooti ahaan lagu caawiyo wixii la midka. Marka dalkaada burburisay. Marka maskaxdaan ka shaqaysiino, ya maskaxda aynu ka shaqaysiino. Qodobka koowaad waxa weeye lacagtaada ama boorsada lacagtaa ku jirta ama iyada laftirkeedaba ha ahaatee derbiga musqusha ka ilaali. Derbiyadu de waa kala duwan yihiin. Derbigan waa qolkaas, derbigan waa qolkan, derbigan waa fadhigii, derbigan waa kii musqusha. Derbiga musqusha iyo musqusha gudaheedaba lacagtaada iyo boorsada lacagtaba ka ilaali. Ha gelin oo ha dhigin golo shaydaan weeye halka kan. Ka ilaali lacagtaada inaad dhulka gelisid. Dadka qaar waxaa arkaysaa markay lacag helaan tiro badan, gaar ahaan waayaha bangiga ay soo baxeen, xitaa bangiyadu soo baxeen iyo akawntiyo way jiraan, dhulkay meel inta u qodaan u qodaan dhulka salkiisa ku xabaalaya. Ha samayn, calfan maysa lacagta inta badan. Dadkuna ma calfadaan inta badan. Imaa meeshii baa laga cararaayo, waa laga qaxaayo, meeshii uga tagaa, wayma waa iloobaa, waa garan waayey. Ayagana ha samayn, ha gelin lacagtaada dhulka ama meel hoosoo god iyo wixii lamidka ha gelin. Meelaha kala gasho iyo wixii lamidka. Meesha gelinaysid waa ama aad dhigaysid waa kuu sheegaya si fudud, laakiin meelaha khatarta inta badan ayaan kaaga tegaya. Meelahan haddaa ogaatay dee wixii ka soo haray ayaad dhiganaysaa ama aad gashanaysaa maalkaada. Waxaa kaloo maalkaada aadan gelin markay dadka dee magaalooyinka imaadeen, waxaa jirta xilliyada yacni qaboobaha, ma aragtay, waxaa la shitaa kulayl, macnaha wax kulaylka guriga lagu dhex shitaa, soo ma arag, ama meesha muufada lagu dubo foorma iskaba dheeba, iyadana lacagtaada ha dul dhigin. Lacagtu hadday gaar ahaan shilmaan iyo mid bir ka samaysan ay tahay ha dhigin. Macnaha midda dugaalka magacyo badan bay leedahay, waa iloobay.
Inta badan lama isticmaalo. Meesha korkeeda ha dhigin iyo meesha foornada korkeedana ka ilaali lacagtaada, leanna saameyn xun bay ku leedahay wey, macnaha xagga awood siinta. Waxaa kaloo ay tilmaameen ha dhigin lacagtaada ama maalkaada meesha kabaha la saarto, meesha kabaha loogu talagalay ee lagu naashnaasho. Waa garanaysaa kabaha meelaha loogu talagalay in la dhigo. Qaar dadku way sameeyaan, waxay leeyihiin tuugu ma aaminayo ama qofku xadaya ma aaminayo meesha in lacag la dhigay meeshaan gasho. Ilaa tuugu boorsadu baarayaa, meelaha kale khaanaduhu baarayaa, laakiin meel kaba ayaa ka aaminaya in meesha lacag la dhigo macquul mahan. Marka dadka qaar kabaha meelahooda ay ku xaseeyaan lacagta, ayadana iska ilaali, leanna kabaha waxaa loogu talagalay banaanka guriga. Dee marka la baxaya la qaatayo waa sii socod iyo soo socod. Taana waxay ka dhigantaa lacagtaadu si fudud inay u baxdo oo u weydid. Lacagtaada ka ilaali, ha dhigin beesadaada, ha gelin talaagada. Dadka qaar talaagada gudaheeda way gashadaan, gaar ahaan marka shilimaan tiro badan tahay isku soo ururto, saraf sarafka u soo laabto. Qaarna talaagada korkeeday saartaan ama boorsaday ku jirtay saaraan. Ha saarin talaagada. Talaagada korkeeda iyo gudaheeda toona si un ha ahaatee ha u gelin lacagtaada. Gaar ahaan waxaan ka hadlayaa dee haweeney marka biilka la siiya ay kala yaraysanayso, qaar meel ku xasaynayso, qaar laga yaaba ayuuta inay ku gasho, qaar laga yaaba inay yaryarayso. Intaa ku soo qad maanta adeeg, intaa ku soo qad baan la hadlayaa. Baraka xumaa ku dhacaysa, islamarkiina balaa siibanaysa aan la aqoon, shayaadiinta geeskaala cunay. Marka talaagada korkeeda iyo gudaheedana ka ilaali iyo meelaha kale aan kuu sheegnay. Haddaad jeceshahay dhinac guriga ka mid ah inaad dhigatid lacagtaada, dhinaca koofureed ee bari, koonfur bari, dhinaca guriga jihada noocaas ay ka xigto dhigo. Boorsadaada dharkeeda geli iyada, okay waay. Boorsada dharka kugu jira iyo meelaha khaanadaha armaajooyinka dharka la gashado waa gelin kartaa iyada, okay. Laakiin dharka waa inuu habaysan yahay. Maxay xaggay taalato, xaggay taala, kala firfirsoonoo dhex lagu dhex mushax maaha. Dhar kala habaysano, kala laalaabano, kala diyaarsano, kala yani maasha Allah waa ina yihiin. Macnaha dhar isku dhex yaacsan waa inaysan shardi ah, ama lacagtii keliya haata ama boorsadii la socotay, inta waa samayn kartaa. Marka meelaha kan ka ilaali lacagtaada iyo beesadaada, haddii kale khasaara isku soo jiidaysa, barakaduna beesadan waa ka tegaysa. Aad baa umahadsantihiin, Allah idin xafido. Macluumooyinka muhiimka ayaan la wadaagaynaa bulshada si ay ugu baraarugto. Meesha ka warramaynaa xalaal ama xaaraam, de waa wax un yani lagu leeyahay way kuu fiican tahay samee, haddaada samayn laakiin aday kuu taalahay dee baraka la'aanta iyo waxa dee adaa isku qaba. Horey u socda, baaraka Allahu fiikum.